Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Qalabkii Shiinaha uu geeyey gudaha dalka Iiraan ayaa waxa uu ku guuleystay in uu dhulka soo dhigo saddex diyaaradood oo nooca caalamku aadka u calmado ee F-35. Haddaba muxuu yahay qalabkani oo warbaahinta galbeedku ay aad u falanqeynayso, islamarkaana fashil ku riday diyaaradihii caalamku uu aadka u jeclaa? Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxaa ku dhacay jawaabtii ay Iiraan u diyaarisay Israa'iil habeennimadii xalay oo sidii la rabay aanay waxba u dhicin. Maxay tahay falanqeeyayaasha Aljasiira waxyaabaha ay ka hadlayaan oo ku saabsan in sirdoonka dhinaca Iiraan la dhex galay, islamarkaasna ciidamadooda lagu dhex jiro, sidaas daraaddeed Iiraan iyadoo aan gudaheeda ka sifaynin sirdoonnada ku jira aanay ku guulaysan karin? Haddaba qodobkaas ayaynu falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaa xarmihii sirdoonka Israa'iil oo dhammaantoodba gubanaya, duqeymaha Iiraan oo aan meelna seereynaynin maantay oo markaasi Talaado ah 17-ka bisha. Farasmagaalaha Talaabiib waa sidan. Halkanna waa xaruntii basaska lacag la'aanta laga raacayay gudaha magaalada Talaabiib. Waxay u muuqataa marka Iiraan inay guulaysatay oo markaasi ay wax badan ku guulaysatay, balse dhibaatada ugu weyn ay tahay basaasiinta gudaha dalkeeda ku sugan. Warar kala raaci doona. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, share gareeya, like sii muuqaal, aragtida qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meeshii aad igala socoto. Aynu ku bilaabano. Diyaaraddii saddexaad oo F-35 ayaa dhulka lasoo dhigay, waxaana la sheegay inay ku guulaysteen dowladda dalka Iiraan soo rididda diyaaradahaasi oo weligeed iyo alleed aan la filaynin in la soo ridi doono. Haddaba saamiyada diyaaradani ee suuqyada caalamiga ah ayaa hoos u dhacay, iyadoo dalabaadka hoos loo dhigay, iyadoo dalal badan oo diyaaradani dalbaday ay haatan ka fekerayaan in lacagahooda refund loogu sameeyo. Waxaa la sheegay in arrintani ay tahay mid markaasi ka dhalatay in Iiraan ay ku guulaysatay in diyaaradahaasi ay soo daadiso. Haddaba warbaahinta galbeedku arrimahaasi ka duuleysa ayaa maanta waxa ay leedahay waxaa jirta in qalabka la geeyey Tehraan ee dhinaca Shiinaha ka yimid uu yahay mid saameyntiisu ay aad u weyn tahay, taasi oo saameyn ku yeelatay dhinac walba oo dhinaca diyaaradahaasi. Warku waxuu intaasi ku darayaa in diyaaradda la arkay iyada oo meel saxara ah taalla, islamarkaasna baal ka jabsan. Sidoo kale diyaarado kale askaxda laga dhigay oo dhammaantoodba ay burbureen oo budo ay noqdeen. Dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay in qalab casriya ay geysay dalka Iiraan, kuwaasi oo aan weli la sheegin noocooda iyo waxa uu yahay, kuwaasi oo awood u leh inay soo ridaan markaasi diyaaradani F-35 oo ah cadowga ugu weyn ee gudaha Iiraan aadka looga cabsanayey, haddana noqotay mid ka mid a shimbiraha hawada magaalada Tehraan duulaya oo markii la doono la toogan karo. Xarumihii sirdoonka iyo warwareynta ee Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay bas beeleen. Wararka halkaas ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in la helay sawirro kala duwan oo lagu baahiyey warbaahinta Aljasiira, kuwaasi oo muujinaya in xarumahaasi dhammaantood ay gubanayaan iyadoo aan la ogeyn waxa ku dhacay, balse sida loo badinayo waa gantaalada Iiraan oo bartilmaameed ay u yihiin. Mid ka mid ah xarumahaasi ayaa waxaa la arkayay olol xoogan oo ka baxaya iyo weliba dad markaasi gudaha ku jiray oo bannaanka usoo yaacay. Ololkana mar dambe oo labadii duhurnimo ee maanta aad ayuu usii batay, iyadoo saddexdii galabnimo la arkayay goobtani oo bas beeshay. Wararka ka imaanaya Tel Aviv ayaa waxay sheegayaan in kasta oo saxaafadda iyo warbaahinta loo diiday in ay sawirro iyo weliba warwareyn ka qaadaan waxa ka socda gudaha magaaladaasi, haddana dadka shacabka ah ayaa kaamirooyinku u furan yihiin oo telefoonadooda ayaa wax walba laga helayaa. Xarumaha sirdoonka in la beegsado waa midii ugu adkayd ay soo martay Israa'iil, taasi oo u aragto mid xininya taabada. Dhanka kale, intaynaan isla Talaabiib ka bixin, wararka halkaas ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in faras magaalaha magaalada Talaabiib uu isqabsaday qiiq iyo weliba uuro xoogan, taasi oo la arkayay iyada oo dadku ay si teelteela ay meeshaasi uga cararayaan. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagu arkay basaskii dadweynaha oo dhammaantood meel baakina ku jiray oo gubanaya, islamarkaasna olol xoogan uu ka baxayo. Siiriga ayaa isqabsaday digniinta kaasi oo magaalada dhinac walba laga maqlayo. Warbaahinta Aljasiira oo inta badan soo helaysa xogaha gudaha ka socda, gaar ahaan dadka shacabka waxyaabaha ay duubaan oo ay aad ugu foogan yihiin, ayaa waxa ay soo bandhigtay basas tiro badan oo saf ku jira, kuwaasi oo qaybtood ay gubanayaan, qaybta kalena inay gubtaan ay sugayaan oo dhinaca ay kaga xiran yihiin. Isku soo duuba, xaaladahani ayaa waxay ku soo beegayaan xilli markaasi Israa'iil sida ay filaysay ay waxba noqon waayeen. Hase ahaatee waxaa jirta caqabad weyn, waa qodobka ugu dambeeya. Caqabadda weyn ee Iiraan haysata waxay tahay Dalkan dagaalu ku jiraa, dagaalka ku jira Iiraan arrin baa seegtay intuusan dagaalka bilaaban. Arrinta seegtay waxay tahay, waxay ahayd intuusan dagaalka bilaaban, Israa'iil weligeed ma gasho dagaal foolka foola, ma gasho. Laba arrimood oo Israa'iil caan ku tahay: dagaalka hawada oo diyaarado in lagugu soo weeraro iyo dagaalka sirdoonka. Iiraan dagaalkii hawada u diyaar garowday, laakiin dagaalka sirdoonka uma diyaar garoobin. Mid ka mid ah falanqeeyayaasha Aljasiira wuxuu leeyahay habeennimadii xalay ahaa weeraradii xoogga ahaa ee la damacsanaa, gaar ahaan Iiraan ay damacsanayd, ma dhicin sidii la rabayna uma dhicin. Maxaa keena marka inaysan dhicin? Waxaa keenay laba arrimood: in goobihii lagu diyaariyey gantaaladii la doonayay in lagu weeraro Israa'iil laftirkood inta la dul yimid la burburiyey iyagoo aan la ridinba. Gantaaladii loo diyaariyey caawa inay howlgal qabtaan ayaa galabtoo kale la burburiyey. Xagee loo raacanaya? Mowji. Xagee laga soo weeraray? Mowji. Yani waa sirdoon gudaha ku jira yaa ku badan. Ciidanka la rabay in ay gantaaladan tuuraan oo ay ridaan ayaa qaybtood waxaa la leeyahay waxaaba ku jiraba sirdoon Israa'iiliyiina u shaqeeya dheh, aysan ahaanba hadday doonaan. Arrintaasaa looga guulaystay. Xalayna waxaa la yidhi sidii la rabay howlgalku uma uusan dhicin, wax ku dhow fashil ayuuna noqday ayaa la yidhi. Sidaas daraaddeed Iiraan waxaa la gudboon in ay awoodda saarto, ayuu yidhi faanqeeyahani, gudaha dalkeeda oo ay ka sifayso maxay dadkan calooshooda shaqaystayaasha ah ee ciidamada ku dhex jira. Aad baad mahadsantahay. Wararka waa soo socdaan, waa Tirabeel. Soo dhawaada, like sii muuqaalka, meel fog gaarsii. Aad baad mahadsantahay.